Fitnadii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday kaanat fi nnisaa, waxay ahayd haweenka ayay ahayd. Meelihii jiimka lagu dheelahayay, lagu tababaranahayey, jiimka lagu baranahayey oo qofku jimicsiga u aadahayey, ayaa gabdhihii wakhtiyadii ayagu meeshaas laftigeeda jimicsiga ay u aadayeen ayaa inta la soo duubo ayagoo waxa weeyaan surweel iyo shaati qaba, surweel iyo funaanad wata, nuucyadoodii kala duwanaa ayaa iyagoo jimicsigaa ku jira baraha bulshada la soo bandhigay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhan jirkeeda rabta inay dhisto oo jimicsato, xilliga ay meeshaas ay joogto in looga faa'iidaysto kaamara iyo sawir, kabacdina bulshada lala wadaago. War arrinta nuucaan ah oo faaxishada nuucaas ah faafinta la faafinayo waa wax halaag keenaya oo baaba' keenaya. Daan la helin waxaas in laga hortago, bulshadeenna laga wacyigeliyo. Waa ka nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ugama tegin ragga fitno oga daran oo uga dhibaato badan dumarka. Waxaa ugu ummaddu ay ku fasaado oo ku halaagsanto waa marka dumarku ay soo baxaan ayagoo mutabarijaad ah oo waxa weeyaan intay issoo cadariyaan, xijaabkii xagga iska dhigaan, bulshada ay dhex qaadaan. Halkaasaa shaydaanku ka faa'iidaysanaya, ciyaadan billaah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay fitnadii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday kaanat fi nnisaa, waxay ahayd haweenka ayay ahayd, haweenka ayay ahayd. Haweenaydii baa soo baxaysa, suuqii bay taa joogtay ayadoo aan xijaab iyo midna wadanin. Raggii baa shahwadoodii iyo quluubtoodii ay raacday, faaxishadii baa bannaanka u soo baxday, xumaantii baa sidaa loo baahinaya. Haddii waagaas ay ahayd xilli aynan kaamara jirin oo inta meeshaas ay maraysa un daawanaya oo keliya ay ahayd, maanta maxaad u malaynaysaa gabadhaa intay la soo sawiray iyadoon xijaabnayn jirkeedii bannaanka soo dhigtay, looga faa'iidaystay, bulshada weynta lagu sii daayey, hal mar ay daawanayaan kumanaan malaayiin dhallinyaro ah, nuuca ay tahay, jismigeedu sida uu yahay, qof walbana meeshiisa ay dembigu ka gaarayo oo shahwadiisu ay kacayso oo fasaadku halkaas waxa weeye uu ka bilaabanayo. Doon baynu saarannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, walaalayaal. Munkarkaa ha laga hortago, culummadu ha u istaageen, ganacsatadu ha ka hortageen, dhallinyaradu ha ka waantoomeen, gabdhaha ha laga wacyigeliyo, waalidiinta dhalay arrintaa iyada ah. Dad baa dhalay, guryahayna ka yimaadaa gabdhaha noocaa u dhaqmahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa baahinaya xumaantaas oo social mediaha ah oo baraha bulshada lacag kaga raadinaya, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad kasbanaysaani waa xaaraam. Waxa aad wax ka raadinaysaani waa gabadhaa walaashiina ee muslimadda ah jirkeedii iyo cawradeeda inaad ummadda u bandhigtaan oo dembigaas aad dhaqaalo ka samaysaan. Ribxigiinna iyo faa'iidadiinna Ilaahay ma barakeeyo. Ilaahay mid khasaaray Allaha ka dhigo. Ummadda shar iyo dhibaataad ku soo kordhiseen, dhibaataad ku haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinkaga dacwoonaynaa. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Waxaa iyaduna aad u badan waayahan dambe in baraha bulshada, meelaha dariiqyada caamkaa, jidadka ah, intay gabdha mikrafoon la istaagaan, dhallinyarada ay weydiinayaan su'aalo aad iyo aad looga xishoodo oo wixii ku saabsanaa qof afkiisa soo marin karaa uu naadir uu yahay, inuu markuu xaaskiisa iyo gurigiisa la joogo oo reerkiisa ghurfatu noomka iyo qolka hurdada wixii joogay iyo wixii ahaa iyo wuxuu dhihi buu bannaanka la taagaya. Markaasaa gabadhii loo dhiibayaa su'aalahaas inay weydiiso dadka jidkaa maraya noocyahooda kala duwan, erayo aad iyo aad looga dhaxo oo laga xishoodo oo gabadh inay tiraahda iska daayeen raggu ay ka xishoonayaan. Yaa ka dambeeya waxa noocaan ah? Yaa ka dambeeya? Dalkaani waxa weeyaan dadka u dhaartay oo mas-uuliyad baa u qaadna odhanahayow.
Ummaddan waa la baabiinaya. Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Gabdhaheenna Ilaahay haynoo soo hanuuniyo, kasab xalaala oo dayib ah kuwaas waxaa xun ka shaqayna Ilaahay ha ku arsaaqo. Intii Ilaahay hanuun la maagay Allah soo hanuuniyo, inta aan Ilaahay hanuun la maaginna shartooda Allah naga kaafiyo. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.